Ninkan aad arkaysaan waa YouTuber caan ah oo Maraykanka caan ka dhex ah, waana cunsuri runtii. Wuxuu yimid Minnesota si uu Soomaalida u caaweeyo, asagoo ku shaabadeynayo waxay xadeen lacago malaayiin dollar ah oo ay ka dhaceen daycare-ada oo lagu xanaaneeyo caruurta iyo dadka waayeelka. Wuxuu leeyahay ninkan, Soomaalidii waxay dhaceen malaayiin dollar, waxayna ku dhaceen xarumo daycare oo aan wax ka jira jirin, oo albaabo la furtay, inta le albaabo inta la furtay magacyo iyo boorar lagu dhejistay, ee miyaarado madow lagu xirtay, oo runtii marka wuxuu leeyahay aysan wax caruura iyo dad aysan joogin, laakiin ay ku cuneen malaayiin dollar. Soomaalidoo dhex maraa, kaamiradii wataa, markaasuu meel kasta ku aadinaa, wuxuu dhex istaagaa xarumihii daycare-ada, albaabadooda garaaca, Soomaaliduu dhex wareegaa. Qof kastoo Soomaaliya u arko wuxuu isku dayaa inuu weydiiyo waxa meeshan ku jiro, asagoo iska dhigaayo runtii inuu heesto, maaragtay, muxuu ahaa, caruur oo rabo inuu keensado daycare-ada. Waxaa jirtay islaan caddaan ah oo u yimid oo runtii muuqaal ka duubtay, iyo nin kale oo weydiiyey oo uu ku dhahay, "Meeshaan ma taqaanaa? Daycare-adan ma la joogaa?" Ninkan wuxuu leeyahay, 17 sanaan deganaa halkan, mana ogi wax degan, mana arkin xarun oo daycare ah. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Fatax Abukar. Maalin wanaagsan, waqti kasto ay idiin tahay, fiid wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhawaada mar kale channelka iyo Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninkan caddaanka ah ee youtuberka ah. Waxaa la yidhahdaa Nick Harley. Waa nin youtuber caan ah oo ka dhex caan Maraykanka, khaasatan wuxuu imaaday waayahan dambe, wuxuu aad caan ugu sii noqday Minnesota, waxaana ku xiran milyan dad kor u dhaafayo. Wuxuu yimid Minnesota, wuxuu soo booqday xarumihii Soomaalida ee daycare-ada. Wuxuu rabaa inuu Soomaalida ceebeeyo. Waxaa la socda nin magaciisa oo kusoo kooba David, kaasoo waraaqo documentiya gacanta ku wato. Asiga iyo ninkaas dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku talagaleen inay ceebeeyaan oo ay fadeexeeyaan. Waxayna imaanayaan xarumaha Soomaalida ee daycare-ada, waxay musawir muxuu ahay, waxay gargaraacayaan albaabada, waxayna sheegayaan in Soomaalida ay furteen daycare-o, magacyo in ay ku dhejisteen, boorarna ay ku qorteen. Gudaha daycare-adana wax ku jira aysan jirin, caruurna aysan joogin, dad la xanaaneyna aysan jirin, waayeelna aysan joogin. Xataa waxay leeyihiin barafka dhacaya banaanka caruur socoto oo ku ciyaarayso ma arkaysiin. Ujeedadoodana waxay tahay inay Soomaalida ceebeeyaan oo ay fadeexeeyaan. Dad meel jooga ayay u imaanayaan, markaas waxay leeyihiin, oo Soomaali iyo ajnabi, "Sheega lacagihii aad dhacdeen, intay geyseen lacagihii aad dhacdeen oo malaayiinta dollar ahayd oo aad ku dhacdeen magaca daycare oo ah inaad xanaaneysaan dadka caruurta?" Marka Soomaaliya waa dhibaato inteeda la eg. Dhibka jiro waxay tahay Soomaalida haysto. War dadkan markay idin imaadaan waxaa la weydiiyaa, "War maxaa tahay adiga? YouTuber ayaa tahay, ujeedadaada maxay tahay? Views raadis miyaa tahay? Maxaad damacsan tahay?" ayaa la yidhaahdaa. Kaamirada loola soo baxaa teleefonkaada, waa la shitaa, waana lagu aadiyaa, waa lala doodaa, asaa kaa tegaayo. Laakiin nasiib darrada haysata Soomaalida waxaa waaye ayaga ayaa caalamka indhahoisa isu soo jeedinayo. Caalamka indhihiisa ayaan isu soo jeedinayna haddaan Soomaali nahay. Ninkaa markuu yimaado asagoo kaamiradiis wato, qofka Soomaaliga markuu arko waa carara, maasuu xirana, wejigoo duubana, waa sii jeesanaa, waa socod boobsiina, waa ordaa. Lama rabo. Taas waxay ka dhigay waxaa la sheegaya inay run tahay, inaad adiga iscaabeysay oo isfadeexaysay ayay ka dhigay. Waxaa jirta islaan caddaane oo u imaadeen nimankan oo ay ku dhaheen halkan Soomaalida degan oo daycare-ada lacag badan ay culunsadeen, dowladdii lacag ka dhaceen. Markaasay waxay leedahay kaamirada taleefankeeda intaad shidato ayay la doodaya, say duube ilaa ay ka cararaan. Marka dambe ayagoo sii socda xataa waa ay duube. Saasoo kale laga rabaa qofka Soomaaliga la dooda in uu idin ceebeeyo ma aha youtuber xun. Waxaa la rabaa inaad dhahdiin kaamiradan intaad taleefankiina la baxdiin, "Waxaa tahay youtuber, views raadisaa tahay, attention raadisaa tahay, ma dooneyno. What's your..." Qaarkood Soomaalida waa iska celiyeen oo waa la doodeen, waa arkayay, oo waxay dhahayeen, "This is not your business, tana shaqadaada ma ahan, maxaad damacsan tahay, ujeedkaada muxuu yahay?" Qofka weydiiya, caddeyn la imaa. Hadduu dowladda qofkii ahaa u jawaaba oo sheega, la hadla, laakiin qof iska caadiya inaa la hadashaan maaha. Midda kaleeto, Soomaali waxaa jirta jidka iska marayso oo ay weydiinayaan dadkan, oo inta gudaha ay gasho gabar Soomaali ah waxay weydiinayaan, "Aaway dadkii meeshaan joogay? Daycare-kan aawo dadka loo hayay carruurtii?" Gudahay gal, albaabka soo xiranaya. Taas waxay muujinayaan marka waxa la sheegaya inay wax ka jiraan. Dadkan la dooda, iska dhiciya. Meel waxaa jirta ay imaadeen oo ay isku dayeen inay weydiiyaan wax ka socdo.
Dadkii joogay Soomaalidaha askarta ugu waceen oo booliiska yimaadeen, oo ay markay booliiska imaadeenna ay iska baxeen oo banaanka lagu wada hadlay, kadibna la yidhi ka taga meeshaan. Waxaan aad u bogaadinaya gabadhii caddaanka ahayd marka ay weydiiyeen saas, ay dheheen Soomaaliya halkan lacag ku dhacday oo daycare samaysteen oo been ah, maxaad ka og tahay? Inta taleefonka la baxday duubtay, waxay tiri ICE Soomaaliya, ICE halkan timid, ogaada, la socda. Waa iska baxeen, waa carareen. Marka ninkan caddaanka ah, Nick, wuxuu kusoo oo la soo shaqo tegay inuu Soomaalida fadeexeeyo. Wuxuu usoo qalab qaato, kaamiradiisa usoo qaato, waxay tahay inuu Soomaalida duubo daycareadooda. Ninka kaloo la socdo waraaqa documentiya ayuu gacanta ku hayaa, asagoo dhahayo ujeedadeedu waxay tahay caddeynaan haynaa. Waxay aadayaan daycare Soomaali ay leedahay oo la yidhaahdo, I think in la dhaho Maka in la dhaha umalaynaa. Kaasay tagayaan, waxay leeyihin macluumaadkiisaan haynaa, waxaan haynaa dhaqaalihii la siiyey iyo sida ay u musuqmaasuqeen iyo meeshay geeyeen. Waxay ku doodayaan daycareada inaysan hal qof joogin, ay xiran yihiin albaabadooda, boorar la dhejistay, miyaarada madowna ay ku xirteen. Soomaalida marka naftigeeda waxaa laga rabaa war baraaruga oo marka haddii xataa aad daycare samaysateen oo aad rabtaan, waxay tagayaan marka dambe meel dadka lagu xanaaneeyo mentalka oo maskixiyan, sababtoo meelaha ay tageen, daycareada ay tageen, waxaa kamid ah kuwa mentalka, kuwa child careka iyo kuwa maaragta dadka waaweyn ay tageen. Waxay sameynayaan marka dambe qaybta mentalka markay tagaan waa meesha askarta loogu wacayo waayo. Soomaalida marka taladan sila waxay tahay, war haddii xataa aad daycare aad samaysanaysaan oo aad rabtaan xataa inaad dowladda wax uga heshaan, at least waxaa la sameeyaa meel waxaa laga dhigaa furan oo ay caruur iyo dad joogaan oo maaragtay at least dhaqdhaqaaq leh, si loo arko xataa in meesha wax ka socdaan. Laakiin ayaga waxay leeyihiin daycare waxaa jiro xataa ay tageen oo isay sheegayaan oo ay leeyihiin caruurta joogta 10 ma dhamo, laakiin dowladda waxay u sheegeen Soomaalidii inay 100 iyo ka badan caruur ah ay hayaan oo halkaas ay lacaga malaayiin uga dhaceen. Waa runtii foolxumo inteeda la eg waaye. Soomaalida waxaa la rabaa marka inay muujiso ad adkaan, inay muujiso inay isdifaacdo. Qofka Soomaaliga dhibka haysto wuxuu yahay markii ay ajnabi arkaan cabsiyaa ku furanta Soomaalida. Kenya waa aragta Soomaalida marka ay sharci haystaan, ayagoo baasaboor Maraykan haystaan, baasaboor Ingiriis haystaan, nooc kasta haystaan, baasaboor walba adduunka ayaa marka askari Kenyaati oo weydiiyo leta kibande dhaho, qofka Soomaaliga ah inta la soo baxa baasaboorkiisa ma dhihi karo sharcigan ku jooga waddanka, ujeedkaadu muxuu yahay, nagey saldhiga, itus caddeyn ma haysataa ma dhahayo. Ee wuxuu iska soo jaraa lacag asoo siinaa oo laaluushaa. Waxaas waa waxa Soomaalida lagu dhibay ee lagu musuqmaasuqay ee loogu cajuugleynayo. Qofkan dowlad maahan, maxkamad maahan, waaran ma haysto. Markuu ku yimaado waa youtuber dheh, ujeedadaada muxuu yahay? Attention raadisaa tahay, views raadisaa tahay, ka tag halkan, booliiskan kuu waca, tus booliiska inaa u waceen. Uu ka tagaa meesha, uu cararaa. Wax ka gala malaha asiga daycarekaada, wax ka gala malaha. Laakiin ujeedadiisu waxay tahay waa cunsuri rabo inuu Soomaalida fadeexeeyo, dadka kale ajnabiga waddanka ku fadeexeeyo. Soomaalida keliya maahane, dadka ajnabiga ahaa ugu musuq maasuqa badan, ugu tuugada badan. Soomaalida waa dad yar oo nadiif oo shaqaysto oo sharaf ku nool waaye Maraykanka. Haddii hal iyo laba qaldamaan xataa bini aadam waaye ama wax ay isdaba mariyaan, inta kale Soomaali looma ceebay karo. Laakiin ninkan wuxuu ka shaqeeyey inuu Soomaalida ceebeeyo. Marka gabdhaha Soomaalida ay cararayo ee sii jeesana afka xirana, waxaa la rabaa ninkan cunsuriga inaa wajahdiin. Nasiib darro, hooyooyin Soomaaliyeed oo wax fahansanin ayuu kasoo duldhaca, markaasuu kaamirada ku aadinaa, markaasuu su'aalo weydiinaa, markaasay waxay u jawaabayaan si maaragtay sharxaad dheer siinayaan. Ujeedada uu rabay ayaa ah inuu kaa helo information. Ninkan meeshaan daycare waaye, meeqaa degan? Qofka Soomaaliga wuxuu dhahaa, maamada Soomaaliga waxay leedahay meeshaan waxaad joogto 10 carruur dheh ama ma naqaano waxa ay tahay. Taas marka waxay keentay kala shaki iyo nimankan cunsurigaa, siiba ninkan documentiga wada ee David uu leeyahay ee leeyahay xogaan soo aruushay, iyo ninkan kale taageeraya youtuberka, inay isticmaalaan platformkaas maadaama uu saameyn ku leeyahay oo social media influencer yahay, inuu Soomaalida propagando ka sameeyo oo ka dhigo tuugo oo indhaha kusoo jeediyo dadka kale ee ajnabiga ah iyo caalamka intiisa kale, loo arko dad tuugaha ee dowladdii boobay ee cunsuriga kale uu ku kiciyo. Keliya ujeedadiisana ma aha Soomaalida Maraykanka degane, Soomaalida qurbaha dhan joogto ayuu rabaa, Yurub oo dhan kuwa joogaan rabaa inuu cunsuriga ku kacsho. Marka qofka Soomaaliga waxaa la rabaa haddii ay ku yimaadaan niman youtuberaa oo saan oo kale ah oo isku dayaya inay ku fadeexeeyaan, kadiid inaad jawaab siiso, la dood, inaad maaragtay muxuu ahaa iska dhiciso. Waxaad keliya samayn karto waxay tahay camera ku adeegsanaa ninkan, camera wataa, cameradaada shido, telefonkaada shido, duub, la dood, dheh ka bax meesheeda, sharci daraa ku joogtaa, yaa ku fasaxa inaad soo gasho halkan? Awoodda aad u leedahay maxay tahay inaad ogaato waxa ka socdo? Ma booliisaa tahay? Ma maxkamadaa tahay?
Ma dowladdii tahay? Waa maya. Weliba xataa kaada daran, kaaga sii daran, waxay tegayaan xarumaha dowladda. Markaasi waxay leeyihiin: "Soomaalidii daycare-adan lahayd lacaga badan ay lunsadeen, war ma ka haysaan? Maxaa u xisaabtami laadihiin? Lacagaha lagu baxsho meeshay ku baxaan ma ogtihiin? Sida loo kharash gareeya ma ogtihiin?" Marka waa dhibaato inteeda la eg waaye. Soomaaliya waxaa la rabaa inaad isku duubnaataan, inaad iska dhicisaan cunsuriyiintan in soo ataagay. La dooda, iska difaaca, walaalayaalow. Qof camera wato iyo isku hajuumin ilaa qofka uu ka socdo dowlad. Waa inuu ka socdo dowlad, waa inuu warrant maxkamada kuu keenaa, waa in booliis ku yimaada yidhaha xaruntaan aan baaraynaa, daycare-kan waxay ka socdaan baaraynaa. Maahana cid kasta inaa la ogolaato ka ogolaato maaha. Waad ogeedeen hadda ka hor markaan ka hadlayo ICE, waataan idin dhahayay inaad u jawaabto xaq uma lihid ilaa ay kaa tusto warqad maxkamadeed oo warrant ay wadato. Gurigaada sooma geli karto, fasax uma haysato, isdifaac. Soomaaliya marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, sharciga barta, sharciga ku dhaqma. Haddaad sharciga barataan, cid idin hujuumi karto iyo cid idin maaragta muxuu ahay baabacsan karto habeeraatee ma jirto. Waxaad ogtahay sharciga xuquuqda oo ku siinayo ninkan sida loola doodi karaa ogtahay, because naagtan caddaanka marka ay kaamirada taleefankeeda shidanay, waxay ogtahay waxa ay yihiin, ay ogtahay inaysan sharciyad u haysan, inay waxa ay ka hadlayaan ay ama ay baarayaan aysan sharciyad u haysan, inaysan ahayn lawyer-o, inaysan maxkamad ahayn, inaysan booliis ahayn, inay shakhsiyaad YouTuber yihiin oo muuqaal vlogger yihiin oo muuqaal duubayaal ah ayay og tahay. Waxa ay sheegayeen inay yihiin iska horkeen ay og tahay. Haddii xataa jiraan inaysan sharci u haysan ay ku baaraan. That's why marka ay kaamirada u shidatay oo ay la dooday ay ka tageen markii dambe. Adduunku waa sharci, Soomaaliya. Qofka camera kuula yimaado, kaamirada shido, ku duub, la dood, isaa kaa tagaayo. Kii gacan kuula yimaado, ha gacantaada ula tag, laakiin adiga ha noqon qof gacan qaado, ha noqon qof la hajuumo oo la handado oo la baacbacsado oo inta camera loo shito, camera lagu aadiyo, information laga helaa noqon. Ha bixin information Soomaalida kale walaalaha hasiin. Haddaa ogtahay xataa meesha inay been tahay oo loo furtay in lacag lagu cuno oo boor la samaystay oo carruur joogin, dheh muxuu ahaay, maxaa kaa gala dheh. Haddii qof xataa dowladda ka socda uu yahay, haddaad difaaci karta xataa difaac oo dheh waa day care carruurta lagu xanaaneeyo dheh. Hadda ninkan dhahaayo, ma aragta, muxuu ahay, 17 sana meeshaan deganaha dhahaayo, waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Day care waa meeshaan, war ma ka haysaa?" Wuxuu yidhi: "17 sanaan deganahay, ma arkin carruur gelay, ma arkin dad lagu xanaaneyna, ma arkin wax galaya, wax kasoo baxa ma arkin," u dhahay. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Soo dhawaada. Haddii aad channel-kii ku cusubtay, subscribe saara. Haddaa hore u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan ha dheer gaarsiiya. Wixii tale tusaale ah haysaan qaybta hoose comment-iga kusoo qora. Channel-ka hala support gareeyo, asxaabi. Uu cusub yahay, uu koraa, wax badanaa soo socdo. Muuqaalada mustaqbalka intaan waa ka ficnaan doonaa, sharaxaad badanaad insha Allah bixi doonaa, mawduucyo badanaan taaban doonaa, wax badanaan sharaxi doonaa. Channel-ku waa bilaaw, hadda ayuu koraa. Hala dhiirigeliyo, hala taageero, qof kastoo meel dheer gaarsii, hala daawado. Aad aa umahadsantiin, asxaabay. Intaasaan ku ekeenaa maanta muuqaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.